Bismillaahi araxmaan araxiim. Kulanti wacan idil ahaantiinba akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socda. Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya ayaa maanta waxaa kormeer uu ku sameeyey, sida lagu baahiyey amaba ay qortay warbaahinta dowladda Soomaaliya, dugsiga tababarka ee ciidanka cirka dalka Soomaaliya uu tababarku uga socday oo loo soo gebagabeeyey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo uu weheliyo madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki ayaa maanta kormeeray xerada ay tababarka ku qaadanayaan ciidanka cirka Soomaaliyeed ee ku sugan dalka Eritrea. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo safarkiisa bishii Luulyo ama Juulaay ee sanadkani uu ku tegey dalkaasi Eritrea la kulmay qaar ka mid a ciidamada iyo mas-uuliyiinta dowladda Eritrea ayaa waxa uu ka codsaday madaxda dalkaasi in ciidanka tababarka u jooga qaar loo tababaro qaybta ciidamada cirka, ayna dowladda Eritrea arrintaasi ka caawisa dalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu maanta ka mahad celiyey tababarka ciidamada cirka Soomaaliyeed ay dowladda dalkaasi Eritrea u tababartay dhinaca cirka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa waxaa salaan sharaf uu ka qaatay cutubyo ka tirsan dufcadda koowaad ee ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan kuwa cirka, waxaana uu warbixinno ka dhegaystay, baa la yidhi madaxweynuhu, qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka, kuwaasi oo la wadaagay madaxweynaha in ay diyaar u yihiin kaalintooda ku aadan dagaalka argagixisada looga xoraynayo dalka iyo dib u dhiska dowladnimada dalka Soomaaliya. Warbixintani ay baahisay Villa Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay ama lagu yidhi ama lagu soo gebagabeeyey: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ciidamada tababarka ku jira uga warbixiyey xaaladda dalka iyo guud iyo guulaha dhammaystirka u baahan ee ay soo hooyeen ciidanka xoogga dalka iyo shacabka Soomaaliyeed oo wada jira. Waxa uuna ku ammaanay adkaysiga ciidankani ay u muujiyeen inta uu tababarku u socday, isaga oo intaasi raaciyey in shacabka Soomaaliyeed ay ka sugayaan in ay ka dulqaadaan heeryada argagixisada khatarta ku ah nolosha iyo horumarka guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale waxa uu kala qayb galay ciidanka munaasabad ama xaflad kooban oo tababar loogu soo xidhayey, kuwaasi oo ay ciidanku ku muujiyeen dareenkooda iyo aragtidooda. Muuqaal kooban oo ay baahisay barta Villa Soomaaliya.
Daahir Daahir Cabdinuur Xuseen. Cabdinuur Xuseen. Daahir, meeqa jir aad tahay?
20 sano.
20 sano, masha Allah. Intee ka timid Soomaaliya?
Gobolka Shabeellada Hoose, Kismaayo.
Guuleysa.
Insha Allah waxaan diyaar u ahay inaan difaaco dalka.
Ilaahay idinkiisa, insha Allah. Waa ku tababaran doontaa daawada. Haye, guuleysta dhammaantiin.
Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ciidanka mid mid u gacan qaadayey kuna dhex maaragtay tolaalaabanayay si uu dareenkooda u ogaado. Dhinaca kale, dowladda dalkaasi Eritrea ayaa waxaa war ay ka soo saartay xafladda maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kala qayb galay cutubyo ka tirsan ciidamada cirka dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya. Wasaaradda warfaafinta ee dalka Eritrea ayaa warbixintan kooban oo luuqadda Ingiriiska ku qoran baahisay, waxaana ay tidhi: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo uu weheliyo Madaxweyne Asayaas Afawarqi ayaa maanta 11-ka Nofembar waxa uu booqday cutubyo ka tirsan ciidamada difaaca Soomaaliya oo tababar loogu soo xidhayey kuliyadda duulista hawada ee dalka Eritrea. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la hadlay askartii tababarka loo soo xidhay ayaa tilmaamay in fursadda tababarka ay heleen ay garab taagan tahay amaba garab taallo mas'uuliyad aad u culus. Wuxuuna caddeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in ay ka rajaynayaan shacabka iyo dowladda Soomaaliyeedba ciidankan in ay ka qayb qaataan soo celinta haybaddii ciidanka cirka dalka Soomaaliya oo waa ahaan jiray hormuudka Afrika amaba awoodda Afrika kuwa lagu kuunyado. Dhinaca kale, waxaa wasaaradda warfaafintu ay qoraalkeedan raacisay Madaxweyne Asayaas Afawarqi oo isaguna goobtaasi ka hadlay, waxaana lagu yidhi qoraalkani kooban: Madaxweyne Asayaas Afawarqi ayaa isaguna waxa uu sheegay in ciidankani ay qaateen tababar ayna gudan doonaan waajibaadkooda, waxaana uu sheegay in ay u dhammaystiran yihiin dhammaanba noocyada kala duwan ee tababarka ciidamada cirka, iyaga oo horeyna usoo qaatay buu yidhi tababarada kala duwan ee dhinaca ciidamada lugta, istaraatiijiyadda, hogaaminta madaafiicda iyo sidoo kale howlgallada gaarka ah. Waa maasha Allah weeye, waa howlo aad u adag. Madaxweyne Asayaas iyo Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa intii ay ku sugnaayeen kuliyadda duulista hawada ee Eritrea waxa ay la hadleen ama laga dhegaystay warbixinno ku saabsan heerka uu marayo horumarka ay ciidamadani ka sameeyeen dhinaca tababarka cirka intii ay kuliyaddani ku qaadanayeen tababarka. Labada madaxweyne waxaa kale oo ay booqdeen baa la yidhi xarunta ama rugta aqoon isweydaarsiga tiknolojiyadda ee shirkadda dhismaha ee Segen Beat Gergis, iyagaa garanaya kolley taa. Sidoo kale labada madaxweyne ayaa waxa ay xalay yeesheen wadahadalkii ugu dheeraa baa layidhi oo ay isla gaadheen saqdii dhexe ee habeennimadii xalay ahayd ee 10-ka Novembar, waxaana Madaxweyne Asayaas Afawarqi iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka wada hadleen ama wadahadallada ay yeesheen ay ku saabsanaayeen dood ballaadhan oo diiradda lagu saaray horumarka Soomaaliya, xidhiidhka labada dal ee Eritrea iyo Soomaaliya, iyo sidoo kale isbedelada xawliga ku socda ee ka socda baa la yidhi guud ahaanba gobolka Geeska Afrika. Labada madaxweyne, waa Madaxweyne Asayaas Afawarqi iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuude, waxa ay hoosta ka wada xariiqeen ama ay isla qaateen baa la yidhi dhammaan qodobadii ay xalay ku dhafreen ee saacadihii ugu badnaa ay isla qaateen. Warbixinnada yacni ay baahiyeen labada dowladood nuxurkoodu intaasi ayuu ahaa, oo ah in yacni maanta tababar ama dugsiga ama kollejka tababarka hawada ee dalka Eritrea ciidanka cirka ee Soomaaliya maaragtay to tababarku uga socday in maaragta loo soo gebagabeeyey. Inkasta oo aanay dhihin dowladda Soomaaliya tababarka waa lasoo gebagabeeyey, haddana wasaaradda warfaafinta ee dalka Eritrea ayaa iyadu hoosta ka xariiqday in ciidanka tababarka loo soo xidhay ayna soo dhammaysteen tababarkooda oo ay hadda diyaar u yihiin inay hawl galaan. Intaasi ayaan jeclahay warbixintan inaan ku soo koobo, waxaanan idinkaga tegayaa muuqaalka ciidamada cirka dalka Soomaaliya oo wiilashu ay qaadayaan heestii iyo maxaanku idhahdaa to dhex markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu maaragtay ciidanka ku dhex galay, isaga oo weydiinaya yacni magacooda, meeqa sanaad jirtaa, gobolkeel ayaad ka soo jeeda. Maasha Allah, waa arrin aad u wanaagsan ee tan iyo
Cabdidaahir.
Nuur Xuseen. Daahir, meeqa jiraa tahay?
Hadda waa 20 sano.
20 sano, masha Allah. Intee ka timid Soomaaliya?
Gobolka Shabeellada Hoose, Kismaayo.
Guuleyso.
Insha Allah. Waxaan diyaar u ahay inaan difaaco dalka.
Ilaahay idinkiisa, insha Allah. Waa ku dulduuli doontaa daaliye. Haye, guuleysta dhammaantiin.